Wasaaradda caafimaadka ayaa si rasmiya uga daafurtay kaydka dhiigga cisbitalka weyn ee magaalada Burco, kaasi oo noqon doona kaydka ugu weyn ee dhiigga ee guud ahaan gobolada bari. Haddaba munaasabadii lagu daafuraya xaruntani kaydka dhiigga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, agaasimaha cisbitalka guud ee Burco iyo qaybo ka mid a ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, kuwaasi oo dhiig kayd ah u shubay xaruntani kaydka dhiigga. Ugu horey waxaa madashani ka hadlay agaasimaha cisbitalka weyn ee Burco, Doctor Cabdi Suudi, oo faahfaahiyey xaruntani iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay.
Waxaa hore war uga haysaan in kaydka guud ee qaranka looga daafuray madaxtooyada Somaliland oo uu daafuray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudan Muuse Biixi Cabdi. Annaguna halkan maanta waxaanu ka bilaabanaa oo taariikhdu 16 tahay kaydkii guud ee gobolka Togdheer ee dhiigga. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco ama reer Togdheer, cid kaste oo kari karaysa inay timaaddo oo ay nagal qayb qaadato oo ay dhiiggoodana u huraan dadkooda xanuunsanaya u baahan in dhiigga loo shubo. Dhiig shubistu waxay leedahay faa'iidooyin badan, qaar aakhiriyo qaar adduunyaba. Wax la sadaqadaysto waxa ugu muhiimsan dhiiggaa ugu muhiimsan. Haddii aanan ka yar hadlo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay dhiig shubistu, waxaa ka mid ah qofka waxaa loo samaynayaa checking intaan dhiigga lagu shubin, kaasoo bilaasha. Markaa free check up baa faa'iidada koobaad qofka ugu jirta. Waxa weeye waxaa la taskaraynaya caafimaadkiisi baa la jeegaraynaya. Waxaa kaloo faa'iido ku jirta, qofka waxaa laga shubayaa dhiiggan laga shubaya waxa raacaya blood cellskii gaboobay. Markaa dhiiggeennu wuxuu samaysanayaa markiiba dhiig cusub ama unugyo dhiigoo cusub oo cascas, kuwaasoo iyaguna faa'iido u ah dhiigga ama qofka faa'iido u ah.
Isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ee gobolka Togdheer, sarkaal ku hadlayay afka ciidanka qaranka iyo sida oo kale mid ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay xaruntani u shubaan dhiigga kaydka, iyaga oo sida oo kalena ugu baaqay bulshadu inay ku dhiiradaan shubidda dhiiggani kaydka ah.
Kolley annagii maamulka jaamacaddu saaka waxaa halkan u joognaa si aan u shubi lahayn dhiigayaga. Kolley ka jaamacad ahaan mar walba maamulkayaga iyo macallimiinteedu waxay diyaar u yihiin horumar kasta oo gobolka ka socda, haddii noqon lahayd caafimaadkii, haddii noqon lahayd waxyaabo kaleba.
Anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, waxaannu diyaar u nahay haddaannu ciidanka nahay inaannu dhiigga shubno oo kayd loo hayo. Annagaana lagu shubayaa, qof shicibaa lagu shubayaa, cid ogi ma jirto, qof waliba waa dhiigu joog.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Burco oo aynu maanta da'furayno inaynu kaydsanno oo lacagtaynu kaydsan jiray inaynu dadkeenna u kaydino dhiiggii, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaa adduunyada la sadaqaystana waxaa ugu qaalisan dhiiggaaga oo aad sadaqad ula baxdo. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaanba ehliyadda iyo saaxiibada aanu leenahay, waxaanu ugu baaqaynaa inay si mugle uga qayb qaataan kaydinta dhiigga ee Burco.
Xag caafimaad, xag adduunyo, xag aakhiro, intaba waa arrin aad u qiimo badan, waana baahi dhibteedu ay taagnayd oo ummaddeennu, sida uu dhakhtarku sheegay, qof dhiig la'aan loo keenay inta loo raadinayaba aan sugi karayn, in maanta loo kaydiyo oo miiniskii iyo tuuliskii iyo qalabkii iyo cilmigii lagu kaydinayay aynu hellay, waa arrin aad u guula, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani xarunta kaydka dhiigga ee gobolka Togdheer ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo sida oo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda xarun noocan oo kale ahi bulshada u leedahay.
Maanta halkan waxaanu ka furaynaa annagoo gobolkii o dhan, wasaaradihii o dhan joogaan, in maanta dhiiggii aanu la shubayo aragtaan, indhina ku aragtaan oo waadhwo lagu shubayo. Kaa waxa weyn waxay dadkeenna dhaawacma ama hooyada umulaysa ee miyi laga soo qaado ee soo dhigbaxda. Kaasaynu ugu talagalnay qofka aan sugi karaynin ama nabar ku dhaco ee aan sugi karin hooyada soo dhigbaxda ee meel referral laga keeno. Cusbitaalkan wuxuu referral u yahay kililka shanaad dadka laga keenaa, gobollada baraa laga keenaa. Marka waxa weeyaan waa cusbitaalka bari ee ugu weyn gobollada bari.
Dhiiggaa la shubayaa laba nooc weeyaan, qofka laba noocoo faa'iido ugu leeyahay. Mar waxa weeyaan waa sadaqataljaariya oo waxa weeyaan waa sadaqa uu noqonayaa, marna caafimaadkiisa ayaa check up uu noqonayaa oo uu jeeggaraynayaa qofku. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay cid kasta oo u baahan inay isjeeggarayso ama ay dhiiggeeda ay shubto, halkan bay iman kartaa goortay doonto. Meeshu way furantay, dhiiggu waa furanyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha isbitaalka.
Oo aad sanadkan aad u qurxiyey isbitaalka, shaqadiina sideedii ka socoto.
Furitaanka xaruntani kaydka dhiigga ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa xilli bulshadu baahi weyn u qabto xarun noocan oo kale ah. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.